Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay bishii uu dhashay Nabigeenna Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Macalin Cali Maaday oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Dayax. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimodiinka magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad lagu ammaanayo Nabigeenna Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Munaasabadan ayaa mawcido dheer waxaa ka soo jeediyey sheekhulbeledka magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday siirada Nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mucallimka iyo inta maaragtay la abaabushay oo xafladdan sida qurxoon loo soo agaasimay ee ka soo shaqaysana, waa iyagana waa uga mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu axsana jazaa'in fi daarayn. Bacda hada ducaa, likulli maqaamin maqaal, meel walbaaba oraah ku habboonay leedahay. Mar haddii aan joogno xafladdii ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wanaag kastoo laysu sheego, inkastoo uu wanaagsan yahay, haddana waxaad moodaa in siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shamaa'ishiisii in wax la iska xasuusiyo inay aada u habboon tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asagoo la khidaabaya ayuu wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadihii khudbada aan ku bilownay aayadda dambe: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay khuluq dabci weyn. Khuluq iyo takhalluq iyo khalqi ayaa kala jira. Khalqi waa abuuris, takhalluqna waa ka dabci yeelasho, khuluqna waa dabeeco Ilaahay qofka uu ku abuuro subxaanahu wa tacaala oo asal ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii wanaag ahayaa Ilaahay u kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhii maadixayo dayato qasiidadiisana loo qaadaya: xawayta jamiica alxusni yaa Muxamed. Nabi Muxamedow, waxaad kulmisay wanaagoo dhan. Haddii la yidhaahdo nabiga abuuristiisa sala Allahu calayhi wasalama, basharka axadka ugu qurxoon uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay oo dhanna ugu qurux badan. Haddii nabiga habdhaqankiisii la fiiriyo iyo dabeecooyinkiisiina, wayba ka sii cajaa'ib badan tahay. Labadaa shay yaa shamaa'ilu rasuul laysku yidhaahdaa. Shamaa'ilu rasuul, khilqadii abuuristii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo oo min baabilmajaaz ah, iyo habdhaqankiisii iyo dabcigiisii oo min baabilxaqiiqati ah. Lafdiga labada macne saasaa loogu isticmaalay bayna alxaqiiqati waalmajaaz. Marka maadaama aad loogaga soo sheekeeyey xafladihii hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo waxyaabihii uu soo maray, waxaan maanta wax yar ku leexanayaa un isxasuusinaynaa nabiga abuuristiisa, khalqigiisa, khilqadiisaan idhaahdo, khilqadiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda nabigu Ilaahay ku abuuray yaan rabaa wax yar inaan tilmaamo. Qofka ibnu aadamka markii looga sheekeeyo sifo wanaagsan, wuxuu jeclaanayaa sifadaas iyo qofkii sifadaas leh, labadaba waa jeclaanayaa. Ibnu aadamka Ilaahay dabeeca uga dhigay. Waad aragteen, dheguhu hadday cod macaan maqlaan waa sii dhegaysanayaan. Indhuhu haddii ay ku dhacaan oo ay arkaan suuro qurxoon waa sii fiirinayaan. Saasaa bani aadamka madbuuc uu ku yahayoo loogu maaragtay dabeeco looga dhigay. Sidaa darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo abuuristiisii quruxda badneed, waad sii jeclaanaysaa. Waxa la rabaana waa inaad jeclaatid oo jacaylkaagu ku sii bato, oo sidaas markaas aad ku noqotid qof Ilaahay jecel yahay oo nabiga raacay sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkiisii jecel, Ilaahayna uu dembidhaaf iyo maqfiro sidaas ku siiyo, kadibna ahlu janno uu qofku noqdo. Waa wax qaali ah, maxaa yeelay nabiga mar haddaad jeclaatid, waxaa jacaylkaasi sabab kuugu noqonaya inaad raacdid, waana tii lagaa rabay. Markaad raacdidna Ilaahay baa ku jeclaanaya kuuna dembi dhaafaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka sidaa darteed shamaa'isha rasuulka sala Allahu calayhi wasalama in aad loo badiyo weeye qisooyinkeeda, si maaragtay dadka jacaylkooda nabiga ay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam oo u bato. Ibnu aadamka waxaa la yidhaahdaa xubnihiisa waxaa ugu sharaf badan wejiga. Sidaa darteed ibnu aadamka haddii nabar lagu soo rido, wejiguu ka difaacayaa kow, inta kalena waa u dhigayaa. Waxaa laga yaabaa inuu gacantiisa u dhigo. Waxa uu ka difaacayaa waa xubin isaga ku taalla, waa wejiga. Waxa uu ku difaacayaana waa xubin kale uu u dhigayo. Macnaheedu waxa weeye xubinta xubnaha ugu qaalisan weeye wuxuu difaacanayaa. Sidaa darteed addoonka markii la rabo inuu addoonnimada muujiyo, waa inuu wejiga dhulka dhigaa isagoo Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay inuu Ilaahay aqbalo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Markuu sujuudsan yahay Ilaahay ugu aqbali og yahay addoonka oo uu aqbalna ugu dhow yahay. Maxaa yeelay xubintii xubnaha ugu sharafta badneed ayuu wuxuu dhigay meeshii kabaha iyo lagula socday, cagta iyo mirifta iyo wax ku dhacayeen ayuu wejigiisii dhigay. Waa gaayatulcubuudiya, wuxuu muujinayaa addoonnimadiisa. Wejigu qiimahaasuu leeyahay. Marka qof la tilmaamayo quruxdiisa, kow waxaa laga bilaabaa wejiga. Nabiga xubnihiisoo dhan xubno qurxoonay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambayn, Macalin Cali Maadi ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb gala munaasabaddan, isagoona uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u ajiibeen kasoo qaybgalka munaasabaddan.
Iyo inta xoog ka bixisay, inta hoole ka bixisaba, muraadkooda Allahaas helo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembi waalidooda ha dhaafo, nabad iyo caafimaad Alhana siiyo, amni iyo istiqraar Alhana siiyo, mandar khayr qaba albaraka Alhana siiyo. Ilaahay idinku dowla caadil ah diinka Islaamka dalka uron Ilaahay hanoo dhaliyo. Waxayna dhawaa Ilaahay hanaga dulqaado, waxayna dhawaa hanaga dulqaado. Khaadimiinta muraadkooda Allahaas helo, marsharafka muraadkooda Allahaas helo, ardada diinka Ilaahay ha us helo. Ayaantan dadka diinka siisiyay yihiin Ilaahay ha soo hanuuniyo bijaahi lmustafaa. اللهم من الذي دعاك فلم تجبه، ومن الذي استجارك فلم تجره، ومن الذي سألك فلم تعطيه، ومن الذي استعان بك فلم تعنه، ومن الذي توكل عليك فلم تكفيه. يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، بك أستغيث، أغثنا يا مغيث، واهدنا هداية من عندك واقضي حوائجنا، واشف مرضانا واقضي ديوننا، واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا بحق القرآن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أمرنا وآخرنا وخير عملنا خواتمنا وخير أيامنا يوم أن ألقاك فيه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Dadka soo qaybgalayaasha ah ama xirta leh ama marti sharafka leh, muraadkooda Alha helo, diinka Alha helo, caafimaad taam Alha siiyo, dembigooda Alha dhaafo. Meeshaan oo kale dembiga laga dhaafayo, dadka dembigooda laga dhaafo Alha nagu daro. Hoolka nawan Ilaahay hanoo kaso, sakaraadka iyo su-aasha istiraad Ilaahay naguma dhigo. Isaan meeshaan u kulan hooska Ilaahay Alhanoo kulmiyo.
Dhab waaji ah anaga horeeya, Ilaahay hana mootiyo, Ilaahay rida rahmad, Ilaahay rida hana siiyo, diinka Ilaahay hanagu nooleeyo, Ilaahay hanagu dilo, Ilaahay hanagu soo bixiyo. Ayaantan hoogaa dhinac kale loo jarjaray, dadka diinta dhab u qabsa Ilaahay hanagu daro. Rabbana taqabal minna innaka anta.